Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya xarunta istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo u ambabaxay dalka Turkiga kadib Al-Shabaab markii ay qabsadeen degmada Masaajid Cali Guduuda. Mareykanka oo xafiis sirdoon ka furtay maamulka Puntland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalo ka sameeyey deegaano u dhow degmada Masaajid Cali Guduud. Akhbaaraadka caalamka aada daawan doontaan caawa waxaa ka mid ah madaxda Midowga Yurub oo ka shiraya xaaladda dalka Ukraine. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo muhiima ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waxa ay ku aaseysan tahay 27-ka bisha saddexaad sanadka 2025. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ambabaxay dalka Turkiga kadib markii Al-Shabaab ay dhowaan qabsadeen degmada Masaajid Cali Guduuda. Waryaha iyaga Hanad Cali Guuleed ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahanba xoogga saarayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana kula laabanayay deegaano ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, ayaa hadda u ambabaxaya dalkaasi Turkiga si heshiisyo difaac ula soo seexdo madaxda dalkaasi Turkiga. Soomaaliya waxaa la keenay diyaarado dagaal oo Turkiga uu leeyahay, kuwaasoo maalmahanba lagu howlanaa dib u howlgelintooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda Turkiga u aadaya inuu soo saxiixo heshiiska ku saabsan diyaaradahaasi oo ka howlgeli doona guud ahaan dalka, gaar ahaan goobaha ay joogaan Al-Shabaab. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxda sare ee shirkadda sameysay diyaaradaha Turkiga ee heshiisyada lala galayo ayaa ku saabsan howlgelinta diyaaradaha cusub ee Soomaaliya la keenay. Inkastoo aan sii faahfaahin nooca heshiiska lala galayo islamarkaana la saxiixayo, haddana waxay Soomaaliya si joogta uga baahnaan doontaa in laga caawiyo gantaalaha diyaaradaha ay ku ridayaan goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo tababaridda ciidanka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda qorsheynaya inuu xoogga saaro duqeymaha, isagoo markii uu kasoo laabtay dhowaan furumaha dagaalka kadib Al-Shabaab dagaal ay kula wareegeen deegaanka Masjid Cali Guduud ee Shabeellaha Dhexe oo ku xiga degmo uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hoyday. Horaantii bishii Febraayo 2024 waxaa magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga ah ku kala saxiixday heshiis difaac iyo mid iskaashi dhaqaale wasiirada difaaca ee dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgalo qorshaysani waxa ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada dowladda ay dib ula wareegeen gacan ku haynta deegaanka Masaajid Cali Guduud oo maalinkii shalay ay qabsadeen ururka Al-Shabaab kadib weerar ku bilowday qaraxyo oo ay Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaankaasi. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay furinta hore, waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka hortageen weerar ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgalladii barakeysnaaya ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhaca gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe, oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey. Waxaa ugu dambeysay maanta ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay ka war heleen cadow doonaya inay arbushaan degmada Masaajid Cali Guduud, waxayna ku baxeen halkaas, waxaana cadowga khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasna waxaa gacan ku-haynteeda iskale ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo xaquudirirka ah. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiino in ciidamada qaranka maalin walba ayagoo sooman ay guulo waaweyn gaarayaan, una baahan yihiin ducada shacabka Soomaaliyeed. Lambar labo, waxaa howlgal waaweyn ka dhaceen Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo xooha. Halkaas ayaa howlgal weyn ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale waxaa duqeymo barakaysan ka dhaceen gobolka Galgaduud, gaar ahaan area degmada Ceelbuur oo ah xadunta khawaarijta ay degan tahay gobolka Galgaduud, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaasoo kale Gallibaax waxaa lagu gaarsiiyey, waxaa looga duqeeyey gaari suug ah iyo dhowr gaari oo cabdibilyaal ah ay wateen cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga duqeeyey gawaarida ay wateen iyo maleeshiyaadka la socday. Sidaasoo kale waxaa jab iyo xoo ahay halaag lagu gaarsiiyey khawaarijtii ku dhuumaalaysanaysa area Laba Garas iyo Sumadaale, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan.
Khudbaddii muxuu ahaay baarlaxawsiga ahayd uu jeediyey shaydaanka Cali Dheere ahay, waxaa ka keenay xanuun gaaray, jab gaaray ayaa ka keenay ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaalida iskaashanayo. Wuxuu leeyahay waxaad duqayseen intaasoo meelood, intaas jabahna gaaruu leeyahay. 20-ka sano wax ku dhawaay oo ah shacabka Soomaaliyeed qarxinayseen. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ma cabaadi jiren, way adkaysan jireen. Khawaarija iyo idinkaa taqaanaan inaad waxna dishaan, markii la dilo oo waxa samayseen oo kale inkula sameeyaan cabaadaan idinkaa taqaanaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa tusaale ugu filan muuqaal yaroo la duubay iyo zoom la keenay iyo xoo ahay wax kaloo barbagaana iyo cadowgiioo tuutihii ayaa laga bixiyey, dhar shacab loo geliyo, ciidan laga dhigay iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan cabaadka iyo qaylada ka yeeraya kooxda khawaarijta Al-Shabaab hogaamiyaashooda ayaa tusaale ugu filan. Sidaasoo kale degmada Jilib ayaa duqeymo isdaba joog ah lagu gaarsiiyey cadowga khawaarijta oo ahayd saldhigga ugu weyn ay Soomaaliya ku leeyihiin. Meelaha ciidamada ku tababartaan iyo meelaha ay ku qabsadaan dowraadkooda ayay dowladda Soomaaliya ugu daadatay halkooda, waxayna ku dishay koox ka tirsan khawaarijta iyo horjoogayaal ummadda Soomaaliya dhibaatay jira oo maalkooda iyo naftooda dhibaatay jiray. Cadowga khawaarijta jaaniska ay maanta haystaan wuxuu yahay inay iska soo dhiibaan ciidanka qaranka, isku soo dhiibaan, shacabka Soomaaliyeedna cafis weydiistaan. Waxaad la socotaan in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha ciidamada guud, taliyaha ciidamada qalabka sida, inuu furmaha hore joogo, in taliyayaasha ciidamadii oo ugu horreey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed furinta hore joogo. Meel loo laabanayo ma jirto ilaa dalkan looga sifeynayo khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxaan uga baahanaa duco iyo inay ciidamada garab istaagaan, aysan dhegeysan barbagandada iyo beenta. Waxaad la socotaan mu'miniinta iyo saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa saameyn jiray oo dhibaatay jiray niman munaafiqiin ah oo ka been sheegi jiray halganka ay wadaan oo isku diri jiray. Cadowga khawaarijta Al-Shabaabna marna waa munaafiqiin, mar waa faasiqiin oo wax balana iyo wax diina ilaalinaya ma lahan, marna waaba khawaarijta asalka ahayd, marna waa maafiyo wax ka xishoonayaan, waxay ka xishoonayaan ma lahan. Marka dadka noocaas ayaa la dagaashanahay, duulaan ayaan ku jirnaa, furmihii hore ayaan ku jirnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinaa sida ay ciidamada qaranka ula shaqeynayaan. Waana mahadsantihiin.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay saldhigyo sirdooni ka furatay maamulka Puntland. Waxaa warkan mar kale sii dhammaystiraya wariyahayaga Hanad Cali Guuleed.
Hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA da ayaa xafiis ku meel gaar ah ka furatay magaalada Boosaaso, iyadoo saraakiil ka socda ay booqdeen ugu yaraan laba jeer tan iyo markii uu bilowday howlgalka Hillaac ee Calmiskaad. Xafiiskan ayaa ciidanka Puntland ka caawiyey fududeynta duqeymo dhinaca cirka ah oo lagu dilay xubno sare oo ka tirsan Daacishta ku sugan buraha Calmiskaad oo hadda lagala wareegay inta badan dhulkii ay ku sugnaayeen, sida ay daha ka qaaday shabakadda xogaha sirdoon soo bandhigta ee Africa Intelligence oo fadhigeedu yahay dalka Faransiiska. Warbixinta ayaa lagu sheegay in saraakiisha CIA da Mareykanka ay tababaro siiyeen xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka Puntland ee BISA si loo fududeeyo dabagalka shakhsiyaadka looga shakisan yahay Daacish. Sidoo kale waxaa Boosaaso yimid xubno ka socda hay-adda sirdoonka dalalka UK iyo Morocco kadib markii xubno haysta dhalashada dalalkaas lagu dilay dagaaladii ka dhacay buuraha gobolka Bari ee Puntland. Morocco ayaa sidoo kale doonaysa inay si adag uga hortagto muwaadiniinteeda doonaysa inay u safraan Calmiskaad, taasoo horseeday wada shaqeyn ballaaran oo dhex marta adeega sirdoonka dibadda ee Morocco iyo hay-adda sirdoonka Puntland ee BISA. Tan iyo markii uu soo bilowday howlgallada dabayaaqadii bishii Diseembar sanadkii hore ayaa Mareykanka waxa uu Puntland uu ka taageeray duqeymo dhinaca cirka ah oo lagu dilay xubno sare oo ka tirsan Daacishta ku dhuumaaleysanaysay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maalin ka hor ayay ahayd markii diyaaradaha Mareykanka ay duqeyn ka fuliyeen buuraleydaas, halkaas oo ay ku dileen sida la sheegay xubno ka tirsan kooxda Daacish, sida lagu shaaciyay warbixin ka soo baxday taliska Africom. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
In ka badan 1300 oo caruur oo isugu jirta agoon iyo danyar ayaa maanta waxaa markaasi la guddoonsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen maalinta ciidda ay nagu soo food leh.
Waxaan leeyahay Alle maalkaaga ha kuu barakeeyo, sida aad magacaaga inaad u qarsato aad go'aansatayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka iyo ajirkaaga ha kuugu weyneeyo oo ha kuugu qariyo.
Mid ka mid ah ololaha ugu ballaaran ee lagu ciidsiinaya carruur isugu jirta agoon, rajo iyo kuwa danyar ah ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Ololaha ciidsiinta carruurta danta yar waxaa looga faa'iideeyey oo nasiib u yeeshay carruur gaaraysa 1357 carruur ah oo isugu jirta agoon, rajo iyo kuwa danyar ah. Daafurka barnaamijkan Isxilqaan oo ay abaabulkiisu lahaayeen dhalinyaro wax ka baratay jaamacadaha iyo culimada masjidka Abaa Hureyra waxaa ugu horeyn ka hadlay Sheekh Maxamed Yaasiin oo ka mid ah guddiga masjidka.
Dhalinyaro oo da' yaryar oon isleeyahay intooda badani reeraba inayna weli yeelanin, yaryaraan waxay ka qabaan inay xilka intaan la eg ay dareemaan oy ordaan dadka muslimiinta in loo kaalmeeyo, wax la tara ay ku fikiraan oy iskaashadaan ayagoo wiilal iyo gabdhaba leh. Ayadan runtii arrin si gaar ah waxaa way kuu soo jiidanaysa wey, maxaa yeele waddanka waan ognahay aad baa la isu dhiba. In la is anfaco, wax la istaro, waxaa hadda ka badan in la isdhibo, dadka la dhibo oo dhib laga shaqeeya ayaa aada u badan. Iyadoo waktigaas lagu jiro in dadka dhallinyaradii arrintaa dareemaan, runtii waxaa weeye arrin aada u cajab badan weeye.
Imaamka masjidka Abaa Hureyra ayaa sheegay in dhaqaalaha ku baxay ciidsiinta carruurtani ay ka kala yimaadeen muxsiniin ku kala nool gudaha dalka iyo dibaddiisa.
Waxaan aada ugu faraxsannahay, Rabbi subxaanahu wa tacaalana uga mahadinaynaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey in aan maantay ciidsiinayno in ka badan 1300 oo carruur Soomaaliyeed ah oo u badan agoon. Intaa kadib waxaa ka qayb qaatay barnaamijkan iyo ka shaqayntiisa masjidka Abu Hurayra culimmadiisa iyo guddigiisa iyo dhallinyarada ololaha ciidsiinta carruurta danyarta oo isgarabsanaya, kuwaasi oo tegey masaajidda magaalada Muqdisho in badan oo ka mid ah. Waxaana barnaamijkan khayrigaa ka qayb qaatay 27 masjid oo kale oo mimbaradooda nagu soo dhoweeyey, ilmahan inay farxaanna garab nagu siiyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ajirkiinana Ilaahay ha weyneeyo. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Canada, Toronto, gaar ahaan jamaacada Masjidu Tawfiiq, oo in ka badan 50 carruur agoona inay ciidsiyaan go'aansaday oo lacagaha inoo soo diray. Waxaan leenahay way gaartay kuwii aada ugu tala gasheen lacagahaas, ayaga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo si gaara u xusayaa ganacsado Soomaaliyeed oo bixiyey in ka badan 100 carruur agoon ah ciidsiintooda. Waxaan leeyahay Alle maalkaaga ha kuu barakeeyo, sida aad magacaaga inaad u qarsato aad go'aansatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka iyo ajirkaaga ha kuugu weyneeyo oo ha kuugu qariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkaaga ha kuu barakeeyaan leenahay si gaara ganacsadahaasna. Dhammaan ganacsatadii, shacabkii Soomaaliyeed, dhallinyaradii, hooyooyinkii iyo dhammaan cid walba oo ama faker ama fan ku taageertay ololahan khayriga ah, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha inii saaro, maalkiina Allah inii barakeeyo, xoolihiina Allah inii barakeeyo, cudurka Allah inka ilaaliyo, caafimaad taama Allah inii siiyo, iimaan iyo amni taama adinkay annagaba Allah ina siiyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, xogayaha ololaha ciidsiinta carruurta danta yar, Nabaal Cabduqaadir Colow, guddoomiye ku-xigeenka ololaha ciidsiinta carruurta danta yar, ayaa ka hadlay, sheegayna sida ummadda Soomaaliyeed ay isku garab qabatay carruurtanna looga faa'iideeyey inay ciidaan.
Ololaha ciidsiinta horta waa ololo samafal ah oo lagu ciidsiiyo caruurta aan waalidiintooda u awoodin in ay helaan maalinta ciidda dharka ay ku ciidi lahaayeen. Howshaas uu qabtaa ololaha ciidsiinta si ay ula farxaan, ay ula ciidaan caruurta kale ee asaagooda ah maalinta ay ciidayaan. Ololaha wuxuu soo maray heerar kala duwan, wuxuu si joogta usoo shaqeynayay shantii sane ee u dambeysay. Sanadkan waa sanadkiisii shanaad. Haddaa dib u laabano sanadkii 2021-kii, ololaha ciidsiinta caruurta wuxuu ciidsiiyey caruur ku dhowaad 142 caruur ah. Sanadkii 2022-diina wuxuu ciidsiiyey ku dhowaad 508 caruur ah. Sanadkii 2023-kii wuxuu ciidsiiyey 1113 caruur ah. Sanadkii u dambeeyey 2024-kii wuxuu ciidsiiyey caruur gaaraysa 1637 caruur ah. Intaas waa caruurta ka faa'iideysatay. Sanadkan hadda la joogo ee 25-ka ah, ololaha wuxuu gaaray ama uu hadafkiisa ahaa inuu gaaro 2000 oo caruur ah, laakiin Hadda wuxuu gaaray ololaha 1357 caruur ah inuu ciidsiiyo. Waxaa rabaa inaa kusoo koobo warkeyga. Waa mahadsan yihiin intii ka bax, intii sadaqaysatay, intii la sheegay, intii loo duceeyey, dhammaan intii ka qayb qaadatay xoogooda iyo hantidooda iyo maalkooda. Waa mahadsan yihiin aan leeyahay. Ilaahay ducadooda iyo ajirkooda hana gaarsiiyo.
Dhalinyaradaana arkaysaan jaakadaha cagcagaarka wato, ku dhowaad 20 habeene waxay usoo jeedeen farxadda ilmahan. Waxaan idinka rabnaa inaad si gaara ugu duceysaan, dadkii wax sadaqaysana iyagana u duceystaan. Intaas kadib, ololaha 5 sanuu sanadkan marayaa. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Sanadkan waxaa ciidsiinaynaa, sida hore loo sheegay, 1357 caruur ah oo isugu jiraan agoon iyo danyar, 746 ay yihiin gabdho, halka 611 wiilal yihiin, 800 iyo agoon, 802 cunugna ay yihiin agoon, si guud 555ne danyar yihiin. Ololaha waxaa la sameeyaa danyar iyo waxaa loo kala bixiyaa agoon. Ilmaha kaamamkaa laga soo qoraa, qaarna magaalada daruufadeeda loo fiiriyaa, waana lasoo qoraa. Marka tirada agoonta waxay tahay 802, tirada danyartana waxaa waaye 555.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ololaha Liibaan Maxamuud Abuukar ayaa sharaxaad koobani ka bixiyey ololahan oo socday muddo sannadaha.
Walaalaha barnaamijka habsami u socodkiisa qayb ka qaadanaya ee maxaa la dhahayay tiimka shaqada wada u dul qaadanaya ee qoraxda iyo roobkan ee laftigooda u dul qaadanaya, rabaa inaan u mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay barnaamijkan, muxsiniinta kala duwanaa ee dal iyo dibad joogay iyo maamulka masaajidka iyo jameecada masjidka Abu Hureyra. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo masaajidadii kale ee la midka ahaa ee barnaamijkan qaybta ka noqday iyo dhalinyarada ololaha ciisiinta carruurta agoonta iyo danta yar oo iyaga sanadkii shanaad u taagan inay barnaamijkan uu taabagalo ama rumeeyey in la ciisiiyo wax ka badan 5000, wax ku dhow 4700 oo carruur ah. Warka inaan dheereeya ma rabo. Waxaan gudageli doonaa qaybinta barnaamijka, waxaana si rasmiya maxaa la dhahayay inoogu bilaaban doona ama aan u samayn doonaa qaybintii dharka, waana inoo furan yahay barnaamijka.
Dhanka kale, waxa ay faahfaahino ka soo baxayaan dagaal markaasi Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka ku dhex maray Bakool, waxaana la soo warinayaa khasaare halkaasi ka dhashay. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal xooggan oo ka dhacay duleedka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa si gaara waxa uu uga dhacay deegaanka Abagade, qiyaas ahaana 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Xudur, waxaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale dagaalkan ayaa kusii fiday tuulooyinka u dhow deegaanka, iyo waxaa markaasi la maqlayay rasaasa iyo hubka ay isku adeegsanayeen labada dhinaca. Taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Yoonis Aadan Xasan, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey dagaalka ay la galeen Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in khasaaro culus ay gaarsiiyeen ayna ku jibiyeen dagaalka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi iyo guulaha ay ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka dhacay deegaanka Abagade ee gobolka Bakool. Markana akhbaaraadka caalamka. Madaxda Midowga Yurub ayaa ka shiraya xaaladda dalka Ukraine. Madaxda Midowga Yurub waxa ay markaasi ka tashanayaan aayaha dalka Ukraine oo ay muddo dagaal farabadani markaasi uu halkaasi ku haysto. Hogaamiyaasha Yurub waxa ay markaasi ku kulmeen magaalada Baariis, waxa ayna markaasi ay wada qabteen shir uu guddoominayay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Golaha rabitaankan oo markaasi laga wado golo reer Yurub ah waxa uu ka shirayaa xaaladda dalka Ukraine oo dhowaan markaasi gujigabax kala kulantay dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu joogaa Baariis, waxa uuna markaasi la kulmayaa amaba uu markaasi la mideynayaa xulafadiisa si uu ugu qanciyo in markaasi Maraykanka aanay ka helin garabkii uu kaga baahnaa. Waraysi uu siiyey wariyaasha waxa uu markaasi sheegay in xaaladdu ay tahay mid cakiran, Vladimir Putinna uu markaasi soo galayo gobollo markaasi ay xaq u leedahay inay maamusho dowladda Ukraine. Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dal iyo dibadda naga soo gaaray. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiinayey. Tan iyo warka iyagii dambe intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.